Howlgalkan oo qayb ka ah qorshaha xoojinta amniga iyo nabadgelyada gobolka Mudug oo ay si wadajira u fulinayeen muddooyinkii u dambeeyey ciidamada booliiska iyo nabad sugidda gobolka ayaa xalay lagu soo qabtay khamri iyo xashiish aad u fara badan. Howlgal ballaaran oo ay ka sameeyeen ciidamada nabad sugidda iyo booliiska xaafado ka mid a magaalada Gaalkacyo. Taliyayaasha qaybta booliiska iyo nabad sugidda gobolka Mudug, Gaashaanle Dhexe Qaasim Shirdoon Cali iyo Korneyl Cabdirasaaq Maxamuud Sheekh Yuusuf Farcade, ayaana ugu horeyn warbaahinta qaranka uga warbixiyey.
Xalay howlgala uu galay ciidanka booliiska waxay ku soo guulaysteen inay soo qabtaan daraagiskan noocyadiisa kala duwan oo iskugu jira qamriga, xashiishka, qamrigii oo laba nooc ah, xashiishkii oo kaas halkaa ka muuqda ah, agabkii kale oo lagu cabahayey bahalada la bahasha la yihahdo ee badeecada la yihahdo lagu cabahayey, iyo dadkii alaabtan haystay oo ka ganacsanayay.
Howlgalladii ciidamadu ay wadeen 3dii bilood u dambeysay ayay qayb ka tahay howlgalladii xalay iyo shalay hore la fuliyey, waxaana lagu soo qabtay waxa hortiinna yaalla oo ay ku jirto khamro tiro badan oo dhowr nuuc ah oo iskugu jirta laba qaybood. Xashiishkii baa ka mid ah beeraha ka soo baxay shabaabku beereen, darago kaloo xataa runtii aan magacooda aqoon ugu cusub baa ku jirta. Dhammaantood waxaa adeegsada dadka amniga khalkhal ku haya, waxaa adeegsada shabaabka, waxaa adeegsada kuwa isbaarada dhigta, kuwa dadka dila, kuwa kufsiga geysta, dhammaan ayada u sababa.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Galmudug, Gaashaanle Sare Maxamed Nuur Cali, ayaa isna xusay in khamriga iyo xashiishku ay qayb ka yihiin waxyaabaha fududeeya amni darrada dalka.
Taalla iyo xashiishka waa waxyaalaha sababa amni darrada, ama ha ahaato kufsi, dhac, dil, inta waxyaalaha fududeeya waay. Ciidankuna har iyo habeen waxay u taagan yihiin siday uga hortegi lahaayeen. Waxaa halkaa yaallaa waa xashiish. Xashiishku sida aan wada ognahay wuxuu ka yimaadaa beeraha ugu badan dadka isticmaala oo beeraa waa shabaab. Waad arkayseen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed beerihii ugu badnaa ay gubeen waxay ahaayeen xashiish. Dhaqaalaha ugu badan wuxuu ka soo galaa shabaab waa xashiishka. Waxaan u aqoonsanaynaa cid kasta oo lagu hela xashiishkaas inuu gacansaar la leeyahay shabaab.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiri Isxal ayaa isna bogaadiyey kaalinta ciidamada nabad sugidda iyo booliisku ay ka qaateen amniga gobolka, isagoona ku booriyey shacabku inay kaalintooda ka qaataan howlaha sugidda amniga iyo nabadgelyada magaalada Gaalkacyo.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa ciidamada iskugu jira nabad sugidda iyo booliiska maalmahan howlo badan waday gobolka amnigiisa iyo daraagiska sidii looga sifayn lahaa. Howlgallo aan kugu jirnay waxay xale ku soo guulaysteen in khamri iyo xashiish iyo badeeco la safrinayo oo tiradeeda aad u jeediin inta ay la eg tahay ay xale 9 saac oo habeennimo guryihii ugu dhaceen. Waan u mahad celinaynaa.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.